Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta le. Maanta qisada aan noo wado waa gabar markii ay dhimatay meydkeedii markii la dhaqaayay lagu arkay wax mucjiso ah. Biyihii dusheeda lagu shubay, markii biyaha dusheeda lagu shubo oo la rabo in la dhaqo, hilibkeeda wuu go-go-ayay. Biyaha le markii lagu shubo hilibkeeda wuu sii raacayay, wuu sii go-go-ayay, oo biyaha oo kaliya markii lagu shubo uma adkeysan karin jismigeeda. Meeshii lagu shubo way go-eysay biyaha. Wixii u sabab ahay iyo maxaa keenay, insha Allah qisada gudaheedaan ku ogaan doonaa. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan iyadoo dhalin yar oo gabar yar ah ayay dhimatay, laakiin inta aysan dhiman ka hor waxay ahayd gabar aada iyo aad u qurux badan oo Ilaahay jamaal siiyey, oo Ilaahay qurux siiyey, oo Ilaahay midab qurux badan siiyey, oo cadaanteeda waxay ahayd sida cadaan caanihii oo kaleenta ah. Laakiin waxay jeclaa jirtay gabadhan in ay gashato dhar korkeeda ka muuqdo, dhar qaaqaawan, dhar cowradeeda banaanka soo dhigayo. Waxay dadkana qofka hadduu qurux badan yahay uu yacni is yiraahdo xoogaa waad qurux badan tahay, wuxuu jecel yahay quruxdiisa inuu banaanka qofka soo dhigo, laakiin saas waa laga fiican yahay. Waxyaabaha qaarkood waa xaaraan. Almuhim, gabadhan waxay ahayd gabdhaha quruxda Ilaahay uu siiyey banaanka soo dhigayso oo dhar muxuu ahay cawradeed ka muuqata gashanayso, muxuu ahay dhar gaagaaban xiranayso, xabadkeedu iska qaawan yahay, timaheeda iskaba daay, horta iskaba daay timaha. Marka gabadhan waxaa la dhihi jiray is astur, saan Ilaahay raali kama ahan, waa xaaraan, Ilaahay ka baq, adduunyadan waa laga tagaa, quruxdan yay indhaha ku tirin, quruxdan way dhammaanaysaa, adduunyadan waxay tahay malahan, cawradaada qarso, dadkana ha fidnayn, ragga ku fiirsanaya xataa fitna u tahay. Marka waxay dhihi jirtay adduunyada haddii laga tagaayo, markii la dhinto animaa layla xisaabtamaa mase adinka ayaa laydinla xisaabtamaa? Marka ma ogolaa jirin gabadhan in ay is asturto, in ay cawradeeda qarsato, in ay xijaab ama dhar muxuu ahay korkeeda asturay in ay gashato. Laakiin waxay dhihi jirtay xisaabta ani ii taalaa, adinka idinma taalo. Laakiin xisaabtii ay la kulantay markii ay dhimatay waxay ahayd xisaab aada iyo aad u weyn ayay ahayd. Dabcan gabadhan marka iyadoo dhalin yar oo quruxdeediiba ka faa'iidaysanin oo adduunyadan yacni muxuu ahaay wax badan aan joogin ayay dhimatay gabadhii. Gabadhii markii ay dhimatay waxaa loo yeeray naag markaas meydadka dhaqdo, si loo dhaqo oo loo karfaneeyo, muxuu ahay kadibna loo aaso gabadhan. Marka muxuu ahay qofkii loo keeno markuu arkaba uu ka cararay, markuu arkaba way ka carareen. Waxaa la keenaa mid, way carareen, markayba aragto korkeeda way ka carareen. Waxay uga cararaysan waxay tahay korkeedii oo muxuu ahay u madow, dhuxulka sii madow oo aad iyo aad u madow, ee qofka markuu arka xataa uu ka argagaxayo, ee qof bili-aadan oo saas yani sida ay ku arkeen ayaga waxay la noqotay wax aan macquul ahayn, wax laga cabsado. Marka qofkii la keenabo oo loo keen in ay dhaqdo way kasii cararaysay. Laakiin markii ugu dambeysay waxaa loo keenay naagta ugu dambeysay oo dhaqi doonta waaye. Markii la keenay oo qolkii ay ku jirtay dadkeedii gabadhan eheladkii dadkii ay ka dhalatay, walaalaheed iyo waalidkeed iyo ay u gudbiyeen qolkii meedka uu yiilay, loo gudbiyey naagtii meedadka dhaqaysaa, waxaa loo gudbiyey qolkii meedka uu ku jiray. Qolkii markii loo gudbiyey ay ka qaaday maradii wejiga saarneyd, waxay aragtay wax aan la malaysan karin, meyd. Dabcan gabadhana way taqaanaa naagta ugu dambeysay waxay ahayd qof taqaano gabadhan. Marka waxay taqiina gabadhan in ay aada u cadeyd oo aada sida caanihii u ekeyd oo muxuu ahay aada u qurux badneed ayay ogeyd. Laakiin markii marada ay ka feeday waxay aragtay gabadhii oo aada iyo aad iyo aada u madow oo wejigeeda laga cabsanayo. Madowgana madowga aad taqaanin marka aragteen meydadka fiiriya, muxuu ahay YouTube-kii meelahaas xataa lagu arkaa qof meyd ah. Qofka meydka markuu banaanka ku daaho kaleento, annaga hadda maasha Allah tabaaraka Allah, annaga hadda waa noolnahay, ruux ayaa nagu jirto, laakiin qofka markuu dhinto xididadiisa oo dhiigga wareejiyo oo dhanaa istaagaya. Marka meydka wuu madoobaanaa, wuu madoobaanaa, kadib wuu isii bedelaa. Haddii aan xataa meydka aan la aasin xataa wuu isiiba bedelaa. Xataa qofka inuu dimbar laga yaabo. Dabcan waa aragteen xoolaha xataa marka ay banaanada ku dhintaan way dimbirayaan, maqaarkooda wuu dhacdhacaa, qolofkooda wuu dhacdhacaa. Gabadhaa marka saasay noqotay. Marka Ilaahay ha u naxariisto dambigeeda, Ilaahay ayaa kula xisaabtamaya. Anaga inaan dhahno Allah u naxariisto oo keliya ayaa waajib nagu ah. Marka gabadhan markii marada ay ka qaaday waxay aragtay madoow oo yacni macquul aan ahayn. Wejigeedii waxay ku aragtay wax ay maleysa weysay. Markii ay aragtay isla markii way soo oroday, waxay usoo oroday dhinacii albaabka. Waxay dhihi rabtay aniga ma dhaqi karin, waa qofkii ugu dambeysay. Laakiin markii ay qolka gashay ciddeedii waxay sameeyeen albaabka ay dusha uga xireen iyada. Markay meydka ay aragtay, ay ka naxday, ka argagaxday, albaabkii soo aaday, waxay maagtay bax ilaa albaabkii wuuba xiran yahaybo. Albaabkii way gargaraacday, war albaabka iga fur, maxaa igu xirteen? Waxaa la dhahay horta anaga dad badan ayaa meeshaan keenay oo ugu talagalnay inay meydkan noo dhaqaan, laakiin qofkii la keenay way naga sii ordaysay, qofkii la keenay way naga sii ordaysay markii ay meydkan aragto. Annaga hadda waxaan ugu talagalnay inaadan naga cararin oo meydkan aad noo dhaqdid oo aad noo asturtid, maadaama annaga xataa kowdii markii ay timid xataa islaantan waxay dhahday soo gala ila dhaqa, igu saacida, biyaha igu shushuba. Meydkan dabcan dadka ma aragtay uu ka dhashtay way saacidaan, meesha lagu dhaqayo way la galaan. Marka waxay dhaheen annaga ma rabno, waa cabsanaynaa inaan kula galno, adiga kaligaa dhaq, waxyaabihii loo baahnaa oo dhan gudahay ku jiraan, waa kaasa. Marka ay gelinayeen boqolka saas ayay dhaheen. Ayagii ay ka dhalatay ayaa meydka ka cabsaday markii ay arkeen bes. Dabcan markii ay aragteen way soo argagaxday, albaabka ay soo aaday. Albaabka markii ay soo aadan wuu ku xiran yahay. Albaabka ayay garaacday, waxay dhahday albaabka iga fura. Marka waxaa la dhahay hortaa dad badan ayaan keenay, wayna naga carareen, adigana waxaan ka cabsanay in aan naga carartid. Marka waxaa la dhahay Ilaahay ha ku asturo, meydkaas noo astur, meydkaas noo dhaq, mana rabno inaad naga tagtid, marka meydkaas dhaq. Marka islaantii maxay sameynay? Waxay samaysa malahan, maxaa yeelay qolkii ayay ku jirtaa, albaabkiina ku xiran yahay, meydkiina inta ayuu yaalaa. Waajibne qof walba oo muslim horta waxaa waajib ka saaran meyd hadduu la kulmo inuu asturo. Marka iyada waajib waxaa ka saaran in ay meydkaas ay asturto, ay nadaamiso, qalbigeedana ay ka dhigto mid adag oo cabsida iska dhaafto, waajibaadka qofkaas meydka ka saaran ay gudato. Marka waxay dhahday Ilaahayow qofkan iyo cabsidan qalbiga ku jirto iga saar si aan waajibaadkayga u guto. Marka alxamdulilah meydkii markii mara dharka ay ka qaaday ay ugu talagashay in ay dhaqdo, maxaa kusii dhacay haddana? Wixii kusii dhacay ayaa ka darnay. Meydkii markii ay biyaha dushiisa ku shubtay, hilibkeedii wuu soo fuqaayay. Meeshii biyaha lagu shubo hilibkeedii ayaa soo fuqaayay oo biyaha sii raacay. Laakiin iyadii waajibaadkeeda ayay ka baxday, sidii loogu talagalana way u dhaqday, maadaama hilibka gabadha uu dhacdhacayay. Laakiin waa laysku asturaa fi nihaaya, yani haddii xataa uu hilibkeeda dhacdhacayo meesha looguma tagayo. Marka iyadii way asturtay intii karaankeedii ahayd, waajibaadkeedina way kasoo baxday. Markii ay meydkii dhaqday oy u weyse qaaday oy muxuu ahay soo karfanaysay, ee waxay dhahday aniga markaas markay soo baxday ee waxay tiri aniga iridka kama baxaay ilaa iiga sheegtiin gabadhan waxa saan ay u noqotay, korkeeda saan u bedelay, adinka aa uga cabsateen maadaama ehelkiina ay tahay. Marka waxay u sheegeen waxyaabihii ay kala dardaarmi jireen oo ahay in ay is asturto, in ay korkeeda qarsato. Laakiin iyada waxay dhihi jirtay xisaabta aniga ayay ii taalaa, adinka maa lada xisaabinaa mase anaa la xisaabinaa? Marka iyada xisaabteedu waxay noqotay in waqtigaas aada u dhow iyadoo qof dhalinyaro horta ay dhimato, haddana calaamadaas lagu arkay korkeedii. Laakiin waxaa kasii daran horta qofka markii adduunyada Ilaahay horta og, laakiin adduunyadaba intaas markii lagu arko, su-aashii aakhiro iyo markii qabriga la geliyo qofka muxuu la kulmi doonaa? Horta muslimna ahayd, Ilaahay u naxariisto, dambigeedan Allah u dhaafo. Intaas annaga waajib nagu ah. Marka intiyaa loo sheegay islaantii way qanacday. Dabcan meedkiina sidii ayaa lagu aasay. Laakiin qisadaa maxaa looga baahan yahay in laga fahmo?
Qisadan waxaa looga baahay in laga fahmo in muxuu ahay lays asturo, in muxuu ahay cawrada la qarsado. Dadkii hadeertaan muxuu ahay qof walbo meesha ay ka qurux badan, xataa fiiri naaga haddii timo qurux badan ay leedahay, timihii banaanka soo dhigay. Haddii muxuu ahay lug qurux badan ay leedahay, gogoro shabaqa la qaadana, diriciyaa kor loo qaadaa. Marka taas waa kabaa'iir qofku ku fiirinayo oo isha kula raacayo, dambigiisana waxaa ka leedahay, dambigaadana waa leedahay, ka aad gelisana waxaa ka leedahay, maxaa yeele adiga u sabab eh. Marka waxaa fiican xataa haddii aa isqaaqaawisid, il xataa way kusoo raacaysaa. Marka waxaa fiican cawrada inaa isturatid, Ilaahayna aa ka cabsatid. Qof walbana waajib ayay ku tahay, rag iyo dumarba. Rag xataa ayaama inay isqaawiyaan ay keeneen. Waxaa fiican in Ilaahay laga cabsado oo lais asturo. Adduun iyo aakhirana way ku anfacaysaa is asturaadaas, ilna kuuma imaanayso. Ilaahay wuxuu raalli kaaga yahayna waad samaysay, adduunyadana farxad ayaa ku noolaanaysaa. Marka farxaddana waxay tahay yacni il iyo xasad iyo balaayo dhan kuma imaanayso, maxaa yeele adiga waad is asturtay, Ilaahaygaagina waa raali galaysay. Marka walaalahayga sharafta leh, qisaasaa maanta noogu talagalay. Qof walbana waxaa maqli jiray, qof walbana meesha ay ka qurux badanta ayay fiidaa. Dadkana run waayo, waa saas. Qofka meesha ka qurux badan yahay ayuu fiidaa. Xataa haddii xataa qof dumar aad tahay oo dumar kaleeta aad dhex joogtid, ma fiicni xataa inaad tiraahid dumaraa isla nahay ee waa isqaawinaa. Ayaga laftirkooda, dumarka laftirkooda, meelaha qaarkood inay iska arkaan ma banaano oo cowraa kala tihiin. Marka dad waxaa jiro oo isku ag qubaysanaya, xataa ku dhahay gabdhaan nahay anaka, dharkaa la isku aggashanaa. Qisadii aan noogu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Insha Allah fiidooga waa idin cadajabi doonaa, tale iyo tusaalena wuu noo wada noqon doonaa kulligeen. Asturaadana way fiican tahay. Qisadeen maantaas ayay ku eg tahay. Fiideo hadduu ku cajabiyene like noo saar, haddii aan cusub tahayna soo dhawow, subscribe-na dhaho, asxaabteena kasoo mid noqo insha Allah. Waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.